Gabadh reer Sweden wey. Gabadha waxay i tiri, "Daahir, faataxa iiga soo qaad walaalay, waxaan u baahanahay lacag baa meel iga xidhan." Lacagtii bay soo heshay. Marka horta aan codkan dhegeystay, marka hore lama hadlayna baan ku iri, "Naa Daahirna waxba kuu geyn mayso." Codka markaan dhegeystay baan kuusoo gudbay, faataxaad u martay, way kusoo guuleysatay. Waa gabadh meel lacag ka sugaysay. Waxay tii iga gaadhsiiyey, haddana caawana faataxa kale ha ii soo maro, intaana u shid bay tiri. Waxa weye waa fariin, waa qaan. Fariin waa qaan, faatixadana ku tuf. Lacagtiina way haysay, laakiin waa mid bakhayloo shilin laga helaynin. Shantaa karoon xataa gaadhsiin may odhan.
Haye, soco, haye, sida.
Hay. May, way waa intaa weeyaan, ducada iga gaadhsii bay tiri.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Yani faatixa ii soo maro, haa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ha muraadkaaga Allah sahlo, farxadda iyo qalbiga wanaagsan aad noola timid Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo. Waxa aadan filayn aad ku faraxda Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Qalbigaaga wuxuu aaminsan yahay haddaan kugu tufno inta kuu dhimay Ilaah ku dhammaystiro, Allah kuu dhammaystiro idinka Ilaahay. Barakow oo bulaal oo barwaaqow, owlaadana baarik, risaaqadana waasac, iimaankana taam idinka Ilaahay. To waa yahay. Haye, gabadha indhuran yaa waay?
Haa saaxiib, anaa soo saaray gabadhan abaa indharoon, kaamirada furo. Marka Dairo, gabadhan bal arrinkeeda fiiri, dhalinyaro badan ay u tagtay oo meediyaha ku jira ay dad isku xigaan.
Loogada loogada maxkamad maa qaataa?
Maa maxkamad soo qaada, haa. Marka waxbaa ka maqan gabadhan, maal adduunaa ka maqan. Abaa waa kuu soo diray kaamirada. Bismillaah, kaamirada furo, sisteray.
Soo soy maanta yaa arkay soo soy.
Fitr me.
Way imaadeen.
Umarsan charcoalka umarsan.
Maska umarsan.
Maasha maasha.
Daar su'aal wajiga filter ma u baahan.
Waxaan ma waxa ay hadda kahor wiilkayga wuxuu arkay islaanta wax saas wejiga martay, markaasuu ooyo sii daayay. Wabaa hooyaday bahal, wabaa hooyaday bahalka. Cunugii waxay soo galay laba indhood isku hay.
Indha lambarkii soo qora abaya.
Cunugii waxay soo galay laba indhood isku hayo, ordaaya, indhahaas soo baxsaday. Hooyo ayay noqotay, hooyo ayay noqotay.
Indho lambarkii soo qora abaya, lambarkii soo qor. Waa ka dhacday.
Mask waaye.
May waxaa u marsanaa waxaa.
Maska u marsan.
Haa, haatanaga.
Haa.
Waa kuu soo dirin adeer. Caado filter muu baahnid, maasha Allah.
Maxaa qaldan maxay maxkamadan oo tasirka loola soo galaya? Qofka inuu soo make up soo marsado oo meesha soo diyaar garoobo.
Caadi waa, caadi waa, gabdhaha hoos marsa booska nabada nabada qof ka dhiga, qof ka dhiga.
Maxkamada weyn dee. Rotation fiican soo siiya.
Gabadhan hanti waa Allah ka maqan gabadhan. In adeer indho aqbal, waa kuu soo diray, aqbal abaya.
Wejiga baqda waa boowe, mala fahmaya wejigeeda, ma fahanti?
Ah.
Wejiga sida qaba.
Ardaya.
Soo farsameynaysa waxay gabadha aqli waay.
Dayaaskii daar isku raacdayna wejiga caadi waa gabadha waa loo jeedaa abaya. Dhib lahay, muud kale ka bax, muud kale ka bax, caadi waaya. Ah, muudka, ah, maasha Allah. Sister, soo dhowow, arrinkaaga u sheeg daaro, ku soco. Dadka aa u tagtay aa garabka weydiisatay oo kugu gacan seeran u raacay, ku soco marka.
Haa, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haye.
Abti, magacaygu waa Faadumo, waxaa joogaa Garoowe.
Faadumo ayaa lagu yihahdaa?
Faadumo Cali Maxamed baa la yiraahdaa.
Yaa taa qabiilkeeta, Faadumo Cali Maxamedey?
Waxa ay Majeerteen.
Majeerteen yaa ka taa?
Ciise Maxamuud.
Maadaa Ciise Maxamuud? Ciise Maxamuud yaa ka taa?
Muuse Ciise.
Haa, haye, maxaad u socotaa adeer? Maxadaa Garowe joogto, magaalo fiicana joogtaay.
Maasha Allah. Haa adeer, waxa u socday adeerow, wiil walaalkay baa jira oo kor iga weyn oo Masar jooga. Deedna wiilkii gabar buu Jarmalka joogtaa buu waxay ku heshiiyeen inay line u gado, line macnaha ay ka gadato.
Iska bixi dhegaha, iska bixi, lagu maqlo codkaaga.
Okay, haye, sugu dhamiya.
Dhegaha iska saar, markaasaa lagu maqlaya. Hadda ebro codkaaga quluc quluca ku jirto.
Daahiro, waxaan leema kala gadanaya tago looga hadlayo soo dembi maaha.
Aan aragne, maba aragna gabadhe.
Hadda ma lay maqlaa?
Ma si fiicanaa loo arkaa? Haa, waa lagu maqlaa, laakiin codkaa wuu gaaban yahay.
Haa,
Gacanta sameecadda ka qaad, taleefon caloosha ka qabo ama keliyaha.
Hadda ma lay maqlaa?
Marka hore aa fiicneedba, hadda ebra noqotay. Ku celi bale earphone ku celi.
Daar ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaa kala gadanaya iyo dambi ma aho ma gaalada nagu diraysiin soo ma ogid. Bismillaahi raxmaan biida bay ku cadabaane.
Ayaan hora baxday aa soo gadatay baasboor soo maa aa ka yaad.
Aniga?
Haa, hadda maqlo.
Zaa'id maya waxaan dhahay. Wax zaa'id maan dhahay.
Wadaadka kaa bata magta dameerka kusoo haraantiye. Dameerka.
Okay, Yasmiin, qofaa wadaamay hadda.
Hadda lama maqlo.
Haa.
Marka gabadhii markuu laynkii ay gabadha ay ku heshiiyeen, waxay tiri lacag loo yar loo qabto wadamada waa fahmaysaa, soo hormari 2000.
Ya gabadha magaceed maxaa leedaha?
Gabadha waxaa la lahaa Samsam Carab Yuusuf.
Yay taa iyadana?
Iyada Dir weeye, Isaaq baan raabti u ah.
Gabadha lacagta qaadanaysa miya?
Waa gabadha lacagta qaadanaysaa.
Haye, okay, gabadha laga qaadanaya yaa waay?
Qofka laga qaadanayo waa walaalkay oo Masar jooga.
Adiga walaalkaa Masar jooga laga qaata lacagta?
Haa.
Gabadha dirtaa ka qaadanaysa oo Isaaqa ah?
Haa.
Haye, meeqa waa lacagta laga qaadanayo?
Lacagta laga qaatay waa 4650.
4650, okay.
Haa.
Maxaa lagula heshiiyey marka gabadha?
Waxay ku heshiiyeen in ay dacwadda u xareynayso, lacagtaas oo horumarisana ay u baahan tahay. Lacagtiibuu siiyey, deedna way ka qaban weyday muddo badan, muddo badan. Wuxuu is yiri amay mashquushay mar hal mar bay ka qabanaysaa oo kale. Waxay dhahaysaa tareen baa saaranaya, halkaanaa maraya, waa kaas. Caaw ila soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhaasu yacni hawshaas gabadhii samaynaysa uma ekaa, oo waxay tiri waxba naga magala buuqa naga da ayadoo tareen saaran.
Okay, marka hadda annaga maxaa noogu timid, ii sheeg.
Dad badan Dad badan oo adeertay wax iisoo qaban waaya inaa wax ii qabato Daahir, oo cadaaladdu Ilaahay hortiisa taallaa, laakiin ka sokow adaa hadda jooga.
Yaa wax kuu soo qaban waaye? Qolka Osil ma tagtay?
Yaa.
Osil muu tagtay, Osil?
Oosil iyo dadka ma garanaya, laakiinse Aarka Sanaag iyo Kabtan Ayuub iyo dadkaasoo kale baan u tegay, baan la hadla.
Meeqa qofaa u tagtay? Kabta Ayuub waa Majeerteen, Arsaga Warsangeli, yaa kala u tagtay?
Bes.
Labaas baa u tagtay?
Mhm.
Haye, ninka dhalinyarada Shabra maxaa u tegi weyse inuu ku caawin kare? Ama Qaalidoo kale maxaa u tegi weyse?
Dee dadkaasu dabcan lacagii waxbay kugu xirayaan, soo ma ahan?
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raaji'uun. Lacag say kugu xirayaan? Adeeb lacag kaa maqan tahay.
May, qofna ma jirto qada bilaash, qofna malaayacniya kugu xiri mayo.
Ah, may, waa maqlay warkaas, waa maqlay, laakiin taas ma fiicna. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiya fiican, laakiin haddii la yidhahdo qofka lacag asaaba lacag ka maqan tahay, see lacag loo heli karaa? Lacag laga keenaya? Dad badan saas qabanaya.
Haa, marka annaga baa karno.
Waxaa maqlay in qofka lacag la yidhi fee, haddii kaa maqantoo kale intaas amaad u baahan tahay, intaas haddii lagu caawinayo wixii noo kala qayb, waxyaabahaas ku xidhaan maqlay, laakiin wax ma fiicna. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiyo.
May, in adeertiina ahay caawi inta dhahda ma lacag kugu xireen via?
Dee dabcan haa, inkastoo hadda mawduucaas uusan muhiim ahayn, abtiga ay gala qaban kareenna, dee ay dhahda waxba kama qaban karo. Muhiimaddu waa intaa.
Haye, ani maxaan kuu qabanaa marka? Waxaan kuu qabanaa ii sheeg anig oga rabto.
Waxaan kaa rabaa oo ay ii qaban karta waxa weeye dee Jarmalka gabadhii sawirkeedii iyo nambarkeedii oo kale baa hayaa, inaad raadisid waa soo helaysaa haddaa xooga saadhid oo baahisid oo u yeertid oo dee dadka xaqooda kasoo xaq baxa inaad dhahdid.
May, taas anaa ku samaynaya, arrintaas anaa ku samaynaya sharuud la'aan. Maxaa kaloon kuu qabtaa? Taas anaa naagtaas keenayo, naagta hooyada Isaaqa iyada Dir waay, soo maa dirtan kale waay.
Haa, taas horta abti waa rabay. Teeda kalena dee lacagtaas intaas ay gashay oo waxaan u baahanahay waxa inaa lacagta igala qayb qaadatid oo Qaybtaada isiisid haddaa awoodid.
Lacagta naagtiaan ka soo qaadata, lacagta laga waayey, wiilka makuu soo celiyaa? Hooyis barta makuu keenaa Garowe? Masar joogo.
Yaa.
Wiilka Masar muu joogaa weli walaalkaa?
Haa, Masar buu joogaa.
Ee Garowe muu soo celiyaa? Tikidkii mid ka bixiyaa?
Maya, maya, naga bixin anagu tigid. Isagu meesha waxbuu ka bartaa, tigid ma rabo uu.
Ha, meeshiina ku joogaa rabtaa.
Ugu talagalay yaa.
Habar, meeqay qaadatay naagta, weydii?
4000 iyo waxay qaadatay 650.
Waa haystaa caddayn, rasiid?
Haa.
Ah.
Adii baa hayaa lacagta.
Rasiidkii wax dhan aniga iisoo gudbi, gabadhii u dir, ha iisoo dirto gabadha, sawirkeeda iisoo dir, insha Allah week naga warsug. Marka daara hawshaan soo qabana hadduu Ilaah yiraahdo. Waxna lagaama rabo.
Maya, hawsha anaa kaa qabana, hawsha kaa qabana, anaa iga taqaana, anaa saa usoo ganja lacagta ama laba mar ha bixisa ama saddex mar. Haddaa keenta caddayn sawirka oo micnaha rasiidka, anaa gabadha soo qabanaya.
Okay. Marka One week soo maahan?
Waxaas wax weyn maaha. Ha, adiga one week haddaa is dirto, sida caawa raadinaa gabadha, waa soo helaa dariskeeda iyo dadka.
Kaloo jira arrimo kale oo hooyo ay rabtay inay si khaasa kula hadasho, Daayir.
Haye, idib, haye, idib, aan la hadlay.
Maya, private bay kula hadashaa dabcan. Haddaa lambarkaaga waxaa laga sheega, anaa kula soo siinaya.
Okay, haye, agshay nambarkiisa soo sii. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, hawsha anaa gelay. Nambarkeeda, sawirkeeda, wax dhan soo dir, waxaa ka haysa macluumaad naagta.
Haye.
Haye.
Waxaa soo qaba goosha reegeeda, soo qaba goosha reegeeda, ubax soo tuur.
Bosco, arrinka ah qof familka markii la caawinayo in lacag lagu xiro, wallahi.